Aboogaas Mustafe. Walaal Cabdilaahi, ku soo dhowow horta Kartile TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saciid, adiga iyo Kartile TV baan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa insha Allah intaad baaqa ka soo jawaabaysid. Waxaan jecel lahay horta hadalka ogaaska maxaad ka leedahay, dadkana u sheegaysaa, maxaana kaaga baxay adiga?
Walaa horta hadalka ogaaska iyo gandahaba waxa uu yahay hadal runtii aad iyo aad nooga farxiyey oon aad iyo aad usoo dhaweynayno, leanno hadalkaasi astafurlah waa xadiis odhan mayne oo waa dembiya, laakiin wuxuu yahay hadal jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo reernimadeenna iyo dadnimadeennaba kor oo qaadaya. Marka meel kastoo aan joogno, anoo ku hadlaya afka Jarmalka, meel kastoo aan joogno, qurbajoog iyo ka Jarmal ahaan iyo maxaan ku dhahay degeladii dalkeeniiba, hadalka ogaaska aad iyo aad baan ugu diirsanay, waana soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Howlaha kalena insha Allah waa wixii naga gudbo waan ka qayb galnay haddii Ilahay dhaho. Aad iyo aad baa mahadsantay walaa Saciid.
Aad waa lagu maqlayaa insha Allah, ogaaskana ku maqlaya. Aboogaas, hadalkaaga waa la maqlay, waa taa dibad laga soo jawaabay insha Allah. Hadalkaaga abshir waa la maqlay insha Allah. Runaantii waxaad ka soo jeedaa dhinaca Awdal iyo Selel, adeecado kalena waad ka hadashay insha Allah. Waxaan rabnaa maanta bal adeecadda Kartida TV adoo dadka arrin adoo dhankaa ka soo jeeda, walaalkii, dadka horta maxaad arrintaas ay kugu muuqataa arrintaas?
Walaal Siciidow, horta runtii arrintani waxay tahay, horta waxaan odhan karaa mar alxamdulilah waa farash Ilaahay soo saaray, maadaama deegaankaasi intaay Somaliland jirtayba muddooyinkii ugu dambeeyey marka laga yimaado maxaan ku dhahay xukuumaddii Daahir Riyaale ilaa iyo hadda deegaankaasi Ciise lagu hayay maxaan ku dhahay isirtir iyo inaan la sheegin magaciisa iyo inaan mansab hagaagsan laga siinin, oo dadkayga meeshaa joogana runantii ayna cidba dheg iyo jalaqba warsan jirin. Ciisona runtii waa dad iska akhlaaqiyan iyo cilmiyan iyo aqooniyan dhisan, oo maaha dad sida beelaha kale intuu meesha ka hadlo ama ka qaylqayliyo reerar hadlo. Marka laga yimaado in ugaaskeena Allah shafre iyo gandaheena iyo xeerkeena ayaa xakamo u ah reerka, taasaana sababtay in inta badan qayladeena ay yaraato. Laakiin alxamdulilah, maadaama maanta ay ahayd xaflad waxaa Seylac lagu dhigayey oo cid kasta oo maxaan ku dhahay Soomaaliyana lagu martiqaaday, dowladda Somalilandna loo dhiibay, iyada maamul lagu yidhi, wax walba ay oo ka yidhaahdeen, maadaama nacaybka iyo cuqdada iyo kuxumaanta buug xafladda xeer Ciise ama ina maanta Ciise Silic ku xiyo, maadaama xumaan iyo naxli ku jira dadkaasi ay tahay, alxamdulilah Ilaahay bannaanka oo soo saaray. Sidaa ugaasku sheegana waa ka tashan doonaa, farxadna way noo tahay inaan mar kale iftiin oo noo baxo. Aad iyo aad baa mahadsanta walaa Saciid.
Waxaan rabaa inaan waa ku weydiiyo, waxaad ka soo jeedaa waa deegaanka Awdal. Buuggan iyo xeerkan iyo xafladan reerkaa kale xaggay ka soo galaan?
Walaal horta niw waa nasiib darro, meel ay ka soo galaan garan maayo. Maxaan ku dhahayay, tusaale ahaan kale waxaan arkaa dad badan oo halkan ka qaybqayliyo Etoobiya iyo Jabuuti ka soo galay. War xafladan waa dabaaldeg, waxaana loo dhiibay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland bay ahayd inay iyadu ka taliso. Annagu reerna maanaan hadlayn, reerna umaanaan socon, cidna xumaanaan samaynayn. Maamulka meeshaa ka jira ee Somaliland ayaa waxaanu ku sharafnay inay xafladdan qabanqaabadeeda yeeshaan, weliba iyadoo dhaqaalaha iyo maxaan ku wax walba ay beesha Ciise ay bixinaysay ayaa haddana sharaf ahaan aan uga dhignay dowladda Somaliland inay iyadu maamusho. Marka meel ay reer ka soo galaan iyo meel reer wax nalagu weydiiyo, dee waxaan filayaa un sheeke waxaa jirta imika la sameeyo la idhaa Isaaq waxa ku hadhay Gadabuursiye Isaaq, moogta Soomaaliya waxa ku hadhay Gadabuursiye Isaaq. Marka waxaan filayaa wada sheekadaas may caddeyn u tahay.
Waan gartay. Halkay ka soo galaan xitaa Gadabursiya Isaaq? Isaaqnama Isaaq ma sheeganay, muxuu sheegan waayey?
Walaal, de horta inuu soo galo iyo inuunu soo gelin waxyaabaha la yaab kale tahay, laannu dowlad baa anagu la hadlay, dowlad baa odayaasha la hadleen. Halkan xeer baa xeerkana shaqo kuma laha, cidima laha, iyagu ku dhaqma iyaga maxaan ku dhahay deegaanka oo kama shaqeeyo. Maadaamaanu dadkii deegaanka nahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay alxamdulillah xeerkaygaas maadaama international yahay oo dowladda Somaliland la sheegayba oo ka caansan yahayba maanta 192 dowlad baa la aqoonsaday oo xeerkaa aqoonsan oo adduunka dhan baa yaqaan. Somaliland ba xataa wakaa Somaliland baa sharaf u ahayd, dowladda Somaliland baa sharaf u ahayd inay iyadu xeerkeeda maxaan ku dhahay maadaama deegaan ahay inaan ka qayb galo, laakiin in beel wax naloo weydiiyo iyo.
Iyo in beel kale la yimaado runtii waa sharaf dhac, aad iyo aad baa uga xumahay.
Walaal, adaa ka soo jeeda runtii dadka waa nin reer Soomaaliya oo reer Somaliland tahay, adaana ka soo jeeda. Dad badan oo reer Soomaaliya waxay aaminsanaayeen inay meeshani Saylac ay la wada leeyahay. Maxaa ka jira reerkan beel annakaa Saylac annakaale bay reerka leeyihiin? Halkee ka soo galaan? Bal dabageli.
Walaal, iyaran ku sheego. Horta Saylac, horta reer Gacso waa reer ilbaxa. Saylac waa magaalo aan cid walbana degan tahay, laakiin in magaalo aad deganaato, imka tusaale anu Jarmalkaan deganahay, ciyaal waa ku dhalay, alxamdulillah, magaalaan deganahay. Magaalada ma sheegan kara de. Dadku magaalada way deganaan karaan oo maxaan ku dhaha, waa caadi, waa u furaya oo magaalada Jabuuti badda ninka maayarka ah waa nin Caraba. Laakiin in aad deegaan yeelato waxay ku xidhiidhsan tahay inaad deegaanka adu aad isir u leedahay. Dastuurka Soomaaliya xataa waxaa ku qoran dadka Somaliland dariska ah waa dadkii ku isirnaa 1960-kii wixii ka horreeyey. Iminka reero badan baa degan oo Ciise ah Hargeysiya Booramaba, ma sheegan karaan. Tusaale yar fod baan ku siinaya: degmada Boorama reer aan Samaroon ahayn kama soo baxo. Ciise badan baa degan, waa ay uga soo bixi waayeen? Leanno deegaan maaha. Qofkan wuxuu deegaan ku noqda dhulka isagu inuu leeyahay lahaansho wax la dhaho lagu noqda. Laakiin inaad magaalada degan tahay oo aad ka shaqaysanayso, meel allaale meel aad ka soo gasho ama xeer Soomaaliyeed ama xeer caalamiya inuu qofku lahaansho ku sheegto magaalo uu degan yahay, taariikhda lama hayo.
Dad Soomaaliya ku maqlaysaa, bal waxa ayaa ku maqlaya, bal noo sheeg deegaanka ugu dhow uu Samaroon u deg reerka reer Boorama ay degaan, bal ii sheeg oo ugu dhow Saylac.
Dawlad Saylac marka xarida hoosta meesha bomba ugu dhowda xagga xarida marka laga soo galayo, meel kale ma jirto.
Inta imise kiilo ba isku jiraan?
Boorama iyo Saylac waxay isku jiraan 200 iyo dhowr iyo afartan baa filaya haddaanan qaldanayn, laakiin adoo 200 iyo waxoogaa. Maxaan ku dhahay, deegaanka ugu soo dhow marka la eego waa xaggan marka laga soo tiro ilaa 100 iyo jirjir kilomitir Ciise lasoo dhex maraya.
Kolkaa waxaa leedahay axad kaloo Samaroon oo dhulka
Ma jirto walaal axad. Walaal, axad baa sheegayay qofku. Waxa dhaqanka Soomaalida waa dad iska xoolo dhaqataa oo geeleya ama xoololeya. Haddii dadkaasi ay deegaan yihiin, xoolahoogana waa laga arki lahaa, geeloogana waa laga arki lahaa, maxaan ku dhahay, dadkaana tuulooyinkaana waa laga heli lahaa. Xaggee ka yimaadeen reerkan la maanta Saylac baan sheeganayna? Imika maanta dhow Boorama laga banaabaxay, waa Saylac looga banaabixi waaye? Waa Saylac loo tegi waaye? Waa Saylac buuqa loogu waa Boorama looga mudaharaadaya? Sabab midda kale, xaggee laga arkay? Jabuuti iyo Saylac waxaa isku jiraan 40 kilomitr oo keliya. Boorama iyo Saylacna 240 bay isku jiraan. Marka caqligaas waxaa ka shaqaynaya. Mid kale, waxaan rabaa inaan taariikhiya ku sheego taariikhda SNM. Taariikhdan SNM marka laga sheekaynayo, taariikhda waa markii ugu horreysay doorashadii 2012-kii.
Kolkaa waxaa leedahay 200, taariikhda intaa geli, waxaa leedahay 200 oo kiilo bay u jiraan, wax ka sokay ma jiro. Sheegashada ay sheeganayaan magaalada Saylac, kolley waa magaalo qof kastaa degi kara, dad kale ma degaan Saylac.
Walaal, haa, Saylac waa la degaya. Isaaq baa degan, Samaroon baa degan, Ciisaa degan. Waa magaalo xadaari, waa cid walbay dhex joogtaa Saylac, cid kastaa degan, waa magaalo, laakiin ma sheegan karta Isaaqa Saylac jooga, ma sheegan karta.
Intan joogto may sheegtaa mise koon baa sheegtaa? In kale ma jirta.
Walaal, Waa may Samaro waxa Saylac sheegta Samaro ma aragna, cid kaloo sheeganaysa ma arag. Isaaq baa degan, muxuu Isaaq u sheegay waay?
Jabuuti lafteeda waa sidaa. Jabuuti xitaa Isaaqa kaga badan, Isaaqu ma sheegto. Waxa dhibaatada waa yahay. Insha Allah taariikhda.
Hadduu leeyahay walaal Saylac, hadduu reerkaasi leeyahay, tusaale fudud baan ku siinaya.
Ku soco.
Hadduu Saylac reerkaasi leeyahay, marka laga yimaadaba waktigii iyo buugaagtii, maxaan ku dhahay, Fatuux Xabash iyo ay Carabi xasu qoran, dowladda Soomaaliya xataa marka loo yimaado, laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo laga soo gaadhay doorashadii 2012-kii oo aan ogeyn qaabka ku timid, taariikhda lama hayo hal nin oo Samarono oo Saylac xildhibaan ka noqday. Tusaale ahaan kale, raggii soo maray Ciise waa la yaqaana. Waxaa ka mid ahaa Cilmi Nuur Faarax, waxaa ka mid ahaa Khaalid Cabdi Diiriye, waxaa ka mid ahaa Xirsi Daahir Xirsi Cali, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, maayirkii markii dambe halgigii SL ku dhibtay, Aadan Bile. Bal Samaroonku ha sheegaan, ilay shalay ba ahayd xataa haddii laleeyahayba 60-kii iyo Ingiriiskii iyo bal waxaa markii laga yimaado taariikhda ha sheegaan. Bal shalay ba ahayd 1960-kii dowladada casriga Soomaalidu iyo meel ay ka yimaadeen. Hadday dowladda leeyihiin, maxay qayb uga noqon waayeen? Maxay maamulka u iman waayeen? Maxay dhulka u caanaha u keeni waayeen? Maxay, maxaan ku dhahay, raashinka u keeni waayeen? Maxay ugu soo dhawaan waayeen magaalada? Ile magaalada, magaalooyinka lasii maro oo dhan waxaa degan Ciise.
Magaalo deegaan baa lagu sheegtaa, xitaa qof xitaa madax ka noqday laguma sheegan karo Ingiriiska.
Lama hayaba, xitaa lamaba hayaba mayna, xitaa dhaqanka Soomaaliya lamaba hayaba.
Daahir waxay yidhahdaan annaga ka soo noqonay maayir laba maayir laba intii Somaliland la wixiyey 15, 25 sano weeyaan, 10 sano iyaku ay noqdeen, laba manda, laba term bay noqdeen iyaku. Yaa saa bay sheegtaan, taa maxaad ka leedahay?
Walaal, horta doorashadii 2012-kii, maxaan ku dhahay, doorasho ma ahayn taasi. Waxa doorasho loogu talagalay maadaama Daahir Yaalana oo madaxweyne dalka ahaa, deegaankana kasoo jeedo, horena oo gobolkaas oo magacaabo oo degmada Lughayo oo ahayd deegaan ahayd taariikhiyan inay Seylac hoos tagto, deegaan Ciise ahayd, ayaa waxaa hoosgeeyey degmada Lughaya. Kabacdi waxaa jirtay, walaal, xisbiye markaasi la sameeyey. Waxaa markii xisbiyada la furay xisbiga Xaqsoor oo ahaa, maxaan ku dhahay, xisbi nin reer Shaxsaxaaqa oo Araba oo wato ayaa ku-xigeenka koowaad ba waxaa ka ahaa nin Dhulbahantaa. Ku-xigeenka labaadna waxaa ahaan jiray Cabdi Ciise, nin la odhan jiro, wasiirna kasoo noqda, xildhibaano kasoo noqda. Taasaa waxay kaliftay in xildhibaanadii Ciisuhu ay inta badan, maxaan ku dhahay, xisbiga Xaqsoor iska sharxaan, maadaama awood badan ku leeyihiin. Walaal, xisbigaana dadka Somaliland kolle waa yaqaanaane, waraaqihii guddoomiyihiina waa laga soo saaray waqtigaa, xataa wuxuu ka hadlaya Channel TV, waraaqahoogana Saylac baa lagu daadiyey. Xildhibaanadii uga soo baxayay, maadaama heer markaa lagu soo baxayay golo deegaan, xisbigaa saasaa loo burburiyey, siyaasad ahaan baana loo burburiyey. Waxaana caddayn idinku filan, qofkii raba uu raadsan karaa, xataa ninkan imika hogaamiyaha xisbiga ka ah, ninka Qabyatire ladha, xataa dacwad baa Ingiriiska ka fureen. Waxyaabaha caddaynta adeegsanaya waxaa ka mid ahaa oo waqtigaa barasaab ka ahaa, Allah yarxame, ninka hadda dhintay Cilmi ayaa barasaab ka ahaa oo gobolka, maxaan ku dhahay, barasaab ka ahaa. Waxyaabaha adeegsanaya waxaa ka mid ahaa fiidiyoyadii caddaynta ahayd ee waraaqihii la daadiyey ee lagu shubanayey ee xeebta Saylac laga soo gurayey. Sidoo kale waxay dhahdeen codkii xataa ka soo baxay degmada Axmed Dhagax virus baa galay. Marka walaa, taasi doorasho ma ahayn, waa doorasho loo badheeray ahayd. Laakiin nasiib darro, inkastoo marka hore Ciise ka dhidhiyey, markii dambe si ay noqotayba oo de wanaagga reerka Ciisaha la idhaha awgeed iyo, maxaan ku dhahay, dowladnimo iyo dowlad jacaylka iyo, maxaan ku dhahay, nabad jacaylka, leanno reerka Ciisaha inta badan lagu maqaanay inay la dagaalamaan qabiilyada Soomaaliyeed ama ay qabiil Soomaaliyeed ay dagaal la galaan, ha noqoto Canfar iyo Orome, dhulkaas iyo reer mooyaane, dhiigga Soomaalida waa ka xaaraan, xeerkeenana waa ku qoran tahay. That's why baa kaliftay in, maxaan ku dhahayay, bal xal kale loo raadiyo. Haddii ay jirto oo Samaro deegaan degan yihiin, hadda afar xildhibaan oo keliya kuleeyihin degmada Saylac, hadda afar keliya kuleeyihin, oo weliba waxay kasoo kala baxaan, maxaan ku dhahay, laba ninoo reer Duduba iyo laba ninoo reer Bahawr Celi oo dhulkan Boon iyo Xaradii meelaha kasoo yimaad. Waay ay Saylac uga soo bixi waaye? Waay tuulooyinka hoos yimaado uga soo bixi waaye? Waa ay xildhibaan ugu yeelo waayeen? Haddii dhahaan doorashadii 2012-kii awood baanu ku leenahay oo waa qabsanay, hadda afar xildhibaan oo keliya kuleeyihiin, maxay ula soo bixi waayeen?
Waayahay, seed u aragtaa iminka dowladda Somaliland ninkan inuu joojiyo?
Walaal, inta aana Somaliland ka jawaaban wuxuu joojiyey nin waxaan rabaa, barnaamij baa jira dadku ay iminka aad u faafinayaan oo dhalinyarada lagu marhabaabiyey oo la leeyahay Ciise muxuu Somaliland gashaday, Ciise xaguu ka yimid. Walaal, waxaan rabaa haddaad ii saamaxdo inaan soo yar koobo taariikhiyan SNM, aanan waqti badan kaa qaadeen. Horta walaal, reerka Ciise SNM 100% qayb ka ahaa. Waxaa tusaale kugu filan, markii ugu horreysay reerka Ciise waxay SNM siin jireen, hadday noqoto saadka oo wardoonka qayb ka mid ahaa, raashinka qayb ka ahaa, wax walbay siin jireen. Waxa caddeyn ugu filan, qof kastoo reer Hargeysa uu garanayaa, 16-ka Juun 2008-dii wargeyska Haatuf ayaa wuxuu qoray warbixin oo kaga warramayo taliyihii waktigaasi oo dowladdii NISA la odhan jiray, Somali National Security-ga ahayd, NSS, oo Waqooyi Galbeed, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Axmed Aadan Cabdi, kuna taariikhsnayd 7-dii bishii 11aad 1985-kii, inuu leeyahay oo reerka Ciise ka cabanayo oo leeyahay rag iminka halka magacooga ku hayo oo Dhega Weyne ka mid yahay, Carab Dhoolaal ka mid yahay, Maxamed Cabdi Suufi oo ka mid oo ku eedeynayo inay raggaasi ay u basaasayaan oo ay dowladda, maxaan ku dhahay, xogteeda gudbinayaan. Walaal, waxaa kaloo jirta dowladdii waktigaa jirtay Siyaad Barre waxaa u yeedhay dhammaan beelaha gobollada waqooyi, waktigaa la odhan jiray, haddana Somaliland loo yeedho. Waxaa u yeedhay Muqdisho, waxaa loogu yeedhay reer kasta in hub iyo raashin iyo qalab la siiyo, dowladdana ay taageeraan dhaqdhaqaaqii SNM-na isa iyagu yeeri jireen markaa falaagada ahaydna lala dagaalamo. Reerka Ciisuu berigaasi waxaa tegey oo ka mid ahaa odayaashii tegey, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahayay, waxaa tegey, waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Cumar Cismaan Yaabe, waxaa ka mid ahaa Maxamed Warsame Shiil, waxaa ka mid ahaa Cali Duudaal Iyo Aadan Bilo ahaa guddoomiyaha degmada Seylac. Raggaasi markii ay la kulmeen madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, way la hadleen, maxaan ku dhahay, markay la hadleen kabacdi ay yidhahdeen okay. Markaa odayaashu markaa waqtigaa diidmo kalma iman, hub iyo qalab baa la siiyey. Hub iyo qalabkii la siiyeyna waxaa hogaaminaya oo qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Kabtashide iyo Cornel Cabdillahi Isaaq, oo hubkii iyo qalabkii ay dowladda Soomaaliya ka qaatay si toosa waxay ugu beereen SNM, qaybna uga noqdeen. Waa marka la sameeyey markaa guutada la odhan jiray Xeebta Galbeed ama maxaan ku dhahay Sheekh Muuse. Guutadaasu Ciise ayuu kaga dagaalamay. Deegaanada uu xoreeyey dagaalka ka galayna waxaa ka mid ahaa Lughaya, Bariisle, Caraweyn, Fardalugu Xidh iyo Ceelgaal iyo Looyacdo. Markaa dadka waxaanu weydiinaynaa, xataa markaad eegto, maxaan ku dhahay, markaad eegto, maxaan ku dhahay, dagaaladii waxaa kaga dhintay marka SNM, dadkii dagaalada kaga dhintay waxaa ka mid ahaa maayarkiisa Ilce waqtiga, maayarkiisa Ilce ninka lagu magacaabo Aadan Bile, Cornel Cabdillahi Isaaq baa ka mid ahaa, Isbatoro Meydhana Abraar baa ka mid ahaa, Ducaale Ciiltira ka mid ahaa, Nuur Shardi, Cornel Cabdillahi Qayaad iyo tiro badan oo xad aan lahayn. Dadkaasi haddii la leeyahay Ciise xaguu ka yimid iyo xaguu ka soo gala, ooba dadkan masaxa meesha ka tira. Midda kale walaal, mid baa jirta, reerka Ciise waa reer ona kule, waa reer iska degan walaalo, ma dhib badna. Haddii maalin kastaan qayli lahayn oo la sheegi lahaana Ciise Ciise odhan lahayn oo aan taariikhda ka sheekeyn lahayn deegaankeena.
Taa la iskuma haysto oo wixii aan la soo dhibaatoonay iyo waxaan la soo
Iyar Siciidow, walaa iyar Siciidow, xataa waxaan ku sheegayaa shirweynihii lixaad ee SNM oo ku beegnaa 31-kii Mars ilaa 28-kii Abril 1990-kii ka dhacaya Belegobole oo lagu doortay Cabdiraxmaan Tuur, beesha Ciise si weyn bay qayb uga ahayd, waana ka qayb gashay. Marka dadkan la imika, maxaan ku dhahay, Ciise xaguu ka yimid iyo xaguu degaa?
Waan ku fahmay Maxamed, taa waa la garanaya, waxaan taa waxaan qarin karna ma la qarin karaya ma, laakiin maanta ahaan waxaad arkaysaa raggii shalay iyo maanta waa kala duwan tahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Maanta waxaad arkaysaa inuu raggii dantooda, waxaa odhan kartaa kolkay laba reer bay noqotay haddoo mid inay raacaan, maanta reer bay iska doorteen. Kolka aad see u arkaysaa?
Walaa horta doorashadan waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo, dadkaana weliba Somaliland si fiican u garanay. Walaal, doorashadan Somaliland waxaa jirta nimankan beesha dhexe.
Doorasho waxaan kaga jiraa, nacam, reer bay
May waa fahmay, may waxay Samaro doortay baan ku sheegay walaal.
reer baa
Walaal, Samaro jacayl maa walaal, waxaa doortay baan ku sheegay. Samaro waxa yaalla walaal cod, nimankan cod bay ku tartamayaan. Codkaas xisbiyadaa soo barshargareeyey odayaashiinay baalka ee jacayla ay u qabaan, hadday jacayla u qabaan oo ay dooranayaan, waar banka Wajaale soo Jibraaba Korshele kama hadlay, soo Samaroonno kama hadla, xildhibaanadii iyo baarlamankii kama hadla. Waay banka Wajaale wax loogu qabo? Waay sabab jacayla maaha. Dadka waxa rabaa inaan fahansiiyo meesha jacayla maaha. Nimankan beesha dhexe ama reesha Xasan ama abtiyaashayba, nimankaas ana waa dhalan sharafoonaya, ama abtiyaashayba waxay rabaan inay nimanka Samaro madaxa u salaaxaan oo doorashada ay ku qurxiyaan, laakiin jacayla u hayaan iyo dhul ay siinayaan iyo howlo kale walaal meelo kuma jirto.
Laakiin halkee ka timid dee fikirkani inay reerkan Samaroon ay dhukan Ciise ay damcaan, inay reerkan Isaaqna ay ku raacaan? See u dhalatay?
Taa Daahriyaala ka shaqeeyey, waqtiga Daahriyaala bilaabantay. Weliba ku sheegaya, waxaa jirta nimanka lagu magacaabo bariga degan, waxay rabeen inay dhulka, maxaan ku dhahay, horta Somaliland shan beelood baa degan. 93-gii markii la heshiinayay, shanta beelood laba beelood majority ahaan Somaliland bay degaan, meelaha kale way degaan, laakiin Somaliland waa reerka Isaaq la iyo reerka Samaroonka la. Laakiin reeraha kale, ama Ciise ha noqoto.
Igu celi xagga, igu celi, igu celi, maxaa tiri?
Walaa 93-gii shantii beelood ee Somaliland shiray, shantii beelood ee Somaliland ku heshiiyey, laba beelood 100% waxay si buuxda u degan yihiin waa Somaliland, waa reerka Samaroonka la ama Gadabursiga iyo reerka Isaaqa la.
Laakiin Etoobiya qaar baa ka dega ma?
Walaa, laakiin waa tiro yar. Meesha ugu badan waa Somaliland, waa tiro yar. Magaalada keliya sheegan karaa maanta Samaro Boor baa ku taala. Magaalo kale sheegan karaa Etoobiya waa tuulooyin, Dambal baa ku taala iyo gobolka Harawe iyo
Kolka xitaa Samaroonku Somaliland Ciisaha muu kaga badan yahay?
Walaal, markaad magaalo ahaan u eegto, ha, magaalada Boorama aad ba u dhisan tahay, dadka lama xaqiro, waan ixtiraamana. Magaalo ahaan iyo dad ahaan maanta Samaroon siduu Ciise laleeyahay Etoobiya iyo Jabuuti ugu guuray ayuu Samaroonna maanta Boorama iskugu yimid. Marka waa qirana, Boorama way ku badan yihiin Samaroon. Laakiin waxaa jirta nimankan kale dhulbahaantaha ama Hartiga isku dar, waxay xidhiir la leeyihiin ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, xuduud bay ku yeelaan. Hadday waxbarasho noqoto, hadday deegaan noqoto, dadkaasay ku xidhan yihiin. Dadkan kale Ciisena waxay xidhiir inta badan la leeyihiin oo ay ku xidhan yihiin Ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto. Laakiin reerka Isaaqa lagu dhaa waa tusaalaan kale, ninkan Isaaq ee reserve area degan de walaal waxa uu ku xidhayay Etoobiya, Somaliland, ama ha noqoto Belegubadle ama Burco ha noqoto, iyaguu ku xidhaya, iyaguu ku awood leeyahay. That's why ba waxay kaliftay marka doorashadii 2002dii ee baarlamaanka soo baxaysay in laga shaqeeyo inay, maxaan ku dhahay, nimanka bariguna ay ku durkaan, maadaama inta badan dadka deegaanadaas ayna codaynin, inay ku durkaan oo idhahdaan heer baashi heer degmaha. Intaasaa rabaa inaan dadka faasiyo. Doorashadii 1960kii waxaa jiray 33 xildhibaan oo Ingiriisku kaga tegay Somaliland. 26-ka Juun 1960kii baarlamaanka Ingiriiska wuxuu ahaa 33 xildhibaan. 33-kaas waxay ahaayeen lixda degme eeda ah oo ay ka mid ahayd Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaabo iyo Lascaanood. Calaa degmo waxaa la siiyey shan kursi. Hargeysa oo markaa ugu dad badnaydna laba kursi oo siyaadaa loogu daray, Burco ugu dad badnaydna hal kursi oo siyaadaa loogu daray. That's why waxay kaliftay 33 xildhibaan inay baarlamaankii, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ee 1960kii, oo aan filaya inuu ahaa 123 xildhibaan oo 33 ka mid ay Somaliland ahaayeen ayaa ir. Marka walaal, dhibka jira waxay heer doorashada waxay heer degmo. Ciise shantaa xildhibaan ee degmada Boorma waqtigaa saddexna Samaroon ba ahaayeen, labana Ciise ahaayeen. Ciise deegaankiisoo dhanna Saylac buu hoos tegi jira, ama Lughay ha noqoto, ama Gaaris ha noqoto, ama Habaas ha noqoto, ama Xarir ha noqoto, ama Ceelgaal ha waxa doonto dhe. Ciisaha meesha laga maamuli jiray waxay ahayd Saylac, district Saylac bay ahaan jirta walaa. Marka waxaa la kelifay in la idhaa doorashadii heer degmahayd waa laga guurayaayo, waxaa loo guurayaa heer gobol, taasoo ah gobolka marka la xisaabiyo 13-ka xildhibaan ama 10-ka xildhibaan ama 21-ka xildhibaan ugu cod badan baa soo baxaya. Taasina waxay kaliftay maadaama Ciise deegaanka dhul ahaan uu badan yahay, aad iyo aad buu kusoo badan yahay, laakiin dad ahaan marka beesha Samaroon la idhaa Boorama 90,000 cod baa yaalla. 90 Boorama keliya, meelo kale cod ma yaallo, Boona cod ma yaallo, meel kale cod ma yaallo, laakiin Boorama 90,000 oo cod baa yaalla. Gobolka dhan guddigiisa 180,000 oo cod baa yaalla. Marka bal fikir, marka Boorama keliga 90,000 oo cod yaallo, gobolka afartiisa degmana 180,000 oo cod yaallaan, say caqligol ku tahay? Marka taasaa waxay kaliftay inay dhahdaan heer gobol ha laga dhigo, iyadoo lagu socdo Samaroonkuna ay rabaan Daahir uu ka shaqeeyo, uu rabo in cadka Ciisaha ay qaataan, nimankan bariguna ay rabaan cadka nimanka Harti inay soo qaataan, ayaa waxa madaxa laskugu salaaxay la yidhi okay, waxaan samaynaynaa heer gobol. Taasaa waxay kaliftay marka in la yidhaa oo Ciisana cadkiisii Somaliland ku waayo, Daaroodkuna cadka Somaliland ku waayo. Tusaale yaro fudud, haddii lee Ciise xataa ma dega.
Kolka waa xulufo waxa la waxaystay.
Waa xulufo siyaasadeed. Tusaale yaro fudud baan rabaa, Siciido wala, inaan dadka fahansiiyo. Haddii xataa lee Ciise ma dego, bal waxaan dadka weydiinayaa, gobolka Sool waa afar degmo, hal degmo Caynaba la idhaabaa ka tiro badato oo ka xildhibaana badato intii kaloo dhan mee? Caqligal ma Sanaag aaw iyo degmooyinkiisi?
Eeg, miyaan la odhan karay lix soco?
Waa sheeko loogu talagala walaal, maxaan ku dhahay, inay madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenka markaa ay meesha joogaan ay dhulka kale ku fidaan oo ay ku qaataan oo ay dhahdaan mardhowna waxaan ka dhiganaa dimuqraadiyad one man one vote wax la idhaa. Hadday jirto, waa ay heer degmo looga dhigi waayo? Golaha deegaankaba heer degmaa lagu soo baxayo, baarlamaanka maxaa heer gobol geeyey? Dadkan weydiinaa, gobolaha maxaa heer gobol geeyey?
Waan fahmay. Xitaa tu kaloo ka daran baa jirta. Ma lix meelood oo codba laga xidhay.
Oo xidhan, oo xidhan, lixda degmo xidhan, degmada lagu hoostaga.
Dadka xaquuq ma leh dadka waayo, dadka waayo.
Dadkaas waa rag Ciise, waa deegaanada Ciisaa ku jira.
Xaquuq xaqoogii aaway inay ku footeeyaan? Qofka inuu xaq buu leeyahay inuu noloshiisa doorto, inuu vooteysto, inuu codeeyo, aaway?
Walaal, bal iska daa inuu codeeye dadkaasi, bal waxaa isweydiin le, codku waa meel sokaba, codku waana codeyn karaa. Imka anuu dhalashada Jarmalkaasta waana codeyn karaa, mana codeyn karo codka barta dhig. Bal waxaa isweydiin le, deegaanadan dakhtar ma ka jira? Waxbarasha ma ka jirta? System dowladda Soomaaliya shaqeeya ma ka jira? Ma la maalgeliya? Waxaa meesha ka jira oo dhan waa waxay qurba joogta iyo deegaanada Ciise ay sameeyeen, yacni dowladnimada waa laynu.
Eeg Farxan, waxaa tidhi raggani way ku joogaan oo raggan taliskani reerka reer Sheekh Saal iyaku cod bay eeganayaan baa tiri, waayahay.
Cod bay eeganayaan.
Laakiin haddii codkii, haddii dhul laga xidhay ka waran? Yaa ka xidhay? Yaa ka xidhay?
Wala waa fahmaya dhulka waa fahmaya eegaa ka xidhay. Haddii xataa dhulka laga codeeyo, hal mid baa jirta horta. Ciise Haddii walaal au Ciise u diyaar garoobo oo sida maanta u baraarugo, war xataa Isaaq waa ka cod badnaana. Iska daa Samaroon oo laba degmo ka degee, Isaaq waa ka cod badnaana. Oo sida Maxamed Xaashi ninka la dhaa ka ahaanaya oo Tulkii baasha Etoobiya kasoo gelinayay ama Etoobiya aan kasoo gelinay ama Jabuuti aan kasoo gelinay, Isaaq waa ka cod badanna, laakiin
Xaqdaradu xaggaa mayna ka bilaabayn kolka meel dadkii codkii laga xidho ee la yidhaahdo adigu xaggan cod baan ka helay, codkaama helayo xaggaa bilowgii horta.
Waa qaladkii ugu weynaa ee la bilaabay ee taariikhda marka daandaansiga dhulka Ciise lagu waday ayuu qayb ka ahaa, laakiin
Yaa xidhay 60 gobood? Yaa xidhay?
Walaa lixdaa gobol dowladda Somaliland baa xidhay, dowladda Somaliland baa xidhay.
Somaliland, dowladda Somaliland waa lagu magacaabay, ma beesha dhexaa?
Beesha dhexoo garab ka helaysa Samaroon baa xidhay. Beesha dhexoo garab ka helaysa Samaroon baa xidhay. Beesha dhexoo garab Samaroon ka helaysa xidhay.
Kolka Samaroon baa dacwooday oo dalabka keentay.
Walaal, horta odhan maayo iyagaa dacwooday ma dacwooday, leanna xogta markasta haysa waxa qurux badan inay 100% guarantee tahay, laakiin waxaan ogahay in, maxaan ku dhahay, lady isqaqabsi wax noocaasaa ka jira oo deegaanka dowladdu waqtigaasi joogta ay xidhay.
Dad baa gale, cod lagu kala baxay soo mahayn? Codku waa in wax lagu kala saarmaa.
Sax.
Haddii codka xidha ka waran?
Codka de sidoo kale codkii waa la xidhayba, soo layidhi codka annagaa la deegaanka.
Kolkaa meeshaas waa lama degaan bay ka dhigan tahay, waa lama degaan meesha waa cidla.
Xuquuqba ma lahaba, xuquuq ma lahaba, xuquuq ma lahaba, waa zero, xuquuq ma laha, xuquuq ma laha. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, Siciido walaal, waxaan rabaa inaan hal yaroo qodob hoosta ka xariiqo. Dhibka jira wuxuu yahay haddii reerka Ciiso, horta alxamdulillah maanta waxa leeyahay Ilaahay indhaha idin furo. Somalilandna waa inay ku dhaqantaa waxa la idhaha qabiil ma aha horta qaran. Qaran bartaa dhig, qaran hadduu jiro, ninkii laga Cornel Caare waa nin Habar Yunis, ciidanka qaranku ka tirsanaa, waa ninkii shalay baxay isagoo adaga adeerkii maanta kursiga jooga, maxaan ku dhahay, rabay inuu meesha yimaado. Marka tolka waxaan ka rabnaa, war horta bal Soomaalinimeedo bartaa inoo dhiga, deegaan ma degeniyo ma degeni, taariikhda qorase oo xataa ilaa kacaankii Siyaad Barre, waqtigii Siyaad Barre, xataa kacaankii Siyaad Barre maarag waa kii ku jiray Cornel Faarax Wacayse oo deegaanka Siilac ka tegey. Waxaan u baahanahay inaan fahano oo nidhaa annagaa Ciise ah, Soomaalinimadiyada iska iman doonto. Marka anaa Ciise oo Ciisenimo wax lagu doonto ya, oo haddii maxaan ku dhahay la diidana de Ilaahay awood buu ina siiyey oo deegaanuu ina siiyey oo xuduud baan ku naalaa, weliba istaraatiijiya laba dal baan u dhaxayna oo cidi kulama degana ya. Iyagoo baryootamaya iyagaa iman doona Soomaaliya, iyagoo baryootamaya sidii, maxaan ku dhahay, berigii ay Ugaas Xasan Xirsi ugu
Maxaa ujeedaa? Dhul baan leenahay, ma dhulkeenaan ayaa dhulka inuu Ciisu goosto ujeedaa?
Walaal, horta dhulkaan leenahay waxay tahay horta goosashadii goosada koley ganda iyo howlaha waxay soo saaraan baan eegayaa. Inkastoo aan qabo ahay dadka ku doodaya goosad ma aha, laakiin waxaan u baahanay inaan Somaliland ka dhex muuqano, cadkeena qaadano, deegaankeena dhisano. Anu dadka fikrada aaminsan baa ahay, laakiin dee koley gandaha iyo howlaha soo socda waxay kasoo baxaan taa suganaa. Laakiin deegaanadan kooda waxay tahay imika sahaalaan kale xuduudkan Etoobiya dad Ciisaa degan, labada dhan baa Ciisaa degan, waa Wajaalo kale. Xaggan Jabuuti labada dhan baa Ciisaa degan. Yacni haddii aan u baahano deegaankeena inaan horumarno oo, maxaan ku dhahay, ama dagaal ha noqoto ama nabad ha noqoto, labadaba waxaad ku taalaa meel istaraatiiji xuduud, waxaad dhinaca ku haysaa nin walaalkaayo garabkaaga.
Kolka maxaad ka fishaa inuu walaalkaa ujeeda inuu ku qabto?
Walaal, horta hal fariin baan u firayaa dowladda Jabuuti, horta hal fariin baan u hordirayaa. Waxaa leeyahay dowladda
Jabuuti intaad gaarin, maanta wasiirkii uu iscasilay, nin raga oo isagoo uu iscasilay, weli hadda wax mas-uula oo Ciise oo iska casilay maarag.
Walaal, muxuu hayaaba ku yaro Axmed Yaasiin la waa jooga wasaaradda ciyaaraha, muxuu hayaa isku casilay ninkaas? Wasaaraddu unbuu joogaybe, yaa wax u dhiibaya?
Wasaaraddii ka weyneyd raggii ku jiraa iscasilay. Eeg, waxyaabaha gaabiska waa inaan isku sheegno.
Si fiican.
Gaabis baa xaggaa jira.
Be waa fahmaya walaa, waa fahmaya, laakiin fiiri ninkaasi Axmed Yaasiin Shaqale ayaa le, aad baan u ixtiraamaya, waan salaamaya.
Magac buu ku fadhiyaa meesha, muxuu hayaa oran isagaa xagga isagaa aqbalay, laakiin magac buu ku fadhiyaa.
Me magac reereed buu ku fadhiyaa, waa run, magac reereed buu ku fadhiyaa. Waa nin waa kii maanta dhawed baa ag fadhiyay wasiirka arrimaha gudaha, moodhaa xataa markuu joojinayay, waar wasiir ka daa, ka daa, muxuu odhan waayo? Xataa Hargeysa nagii muxuu odhan waayo? Intay sii laco maalintii hore kaga hor dhawaaqayo. Marka aniga Axmed Yaasiin waan ixtiraamaya, walaalkay waa salaamaya, laakiin waxaan filayaa walaal taariikhdaa xusi doonta. Axmed Yaasiinna waxaan mar horna waan la hadlay, waxaan leeyahay Axmed Yaasiino waa nin sidii wasiir Caateeye inaad noqo Taariikh xumaha kaga tegin meesha. Wasaarad magac weyn oo aan ku dhimano oo ku dagaalano ma haysid. Wasaaradda ciyaaraha la idhaa waad haysaa. Somaliland international maaha, ciyaaro caalami ma gashe ya, budgetba ma lahabe, oo degmadaadi Saylac hal qoran kuma yaala hagaagsane. Xariird iyo Cabdiqaadir iyo Habaas iyo Geersi iyo bahalkii oo dhan gorona kuma dhijire. Inaad magaca ya haddii marka hore dee mushaar ka qaadinaysa ma xume, war mushaar intaa ayay ka badan ba inaan annaga ku siinane ya. Magaca waxaa leeyahay, magac ku dhima, magac ku dhima isaga leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii aad leedahay raggaasi, raggaa Boorama 200 oo kilomitr bay u jiraan aad leedahay, maanta haddana raggaasi waxay u dhimanayaan waa magaalada. Waa saa ragga ay dowladda Somaliland ka sheegayso. Kolkaa maxaa kolkaa horan?
Wala horta walaal, dee haddii u dhimanayaan magaalada lahayn, Saylac bay ka mudaharaadi lahayn moogta, ama tuulooyinka hoos yimaado dhan bay ka mudaharaadi lahayn, ma garat? Laakiin waa sheeko laga shaqeeyey, waa sheeko laisla ogyahay. Saaka markuu baxayay Caddo Guda, waa suldaanka madaxweynaha, waa nin Ciidagalaa, madaxweyne waa nin Habar Yunisa, laakiin de waa raggii u ololeynayey. Walaal, waxay ugu talagaleen meesha waxaa jirta filin iminka inta badan dadku aad, maxaan ku dhahay, uguma baraarugsanaa, la idhaa Somaliland laba reer baa ku hadhay, Somaliland waa Isaaq iyo Samaroon. Sheeko caynkaasa socota, istaxaalif baa meesha ka jira. Istaxaalifkaa meesha ka jira ayaa waxaa la rabaa. Shalay ba ahayd markii odayaasha Ciise ay joogeen oo ay Gaduur joogeen oo ay shafrayeen odayaashan maanta Isaaqe, maxaan ku dhahay, intay Boorama.